Gebi ahaanba subaxnimadan saaka ah waxaa dhaqan galay sharciga Maraykanka, kaasi oo lagu joojinayay isticmaalka abka TikTok. Tani ayaa waxa ay ka dhigan tahay in shirkadda iskale abkan ee China laga leeyahay ee ByteDance in ay waayeyso 170 milyan oo ka mid a macaamiisheeda. Tani ayaa waxa ay ka dhigan tahay inay weydo mid ka mid a suuqyadeeda ugu waaweyn caalamka. Shacabka Maraykanka ee abkan isticmaalayay ayaa waxa ay u yaaceen ab kaleeto, ayagoo isku magacaabay TikTok Refugee ama qaxootiga TikTok. Maraykanka ayaa dhaqan geliyey joojinta adeega TikTok cabsi ammaankiisa uu u baqayo. Eedeymaha Maraykanka uu u jeediyey shirkaddan ee uu u cuskanayo abkan gebi ahaan in laga mamnuuco carriga Maraykanka ayaa waxaa ka mid ah in shirkadda Jaynaha laga leeyahay ay xadayso macluumaadka dadka Amerikaanka ah. Tani ayaa waxa ay salka ku haysaa loolanka ka dhexeeyo quwadaha waaweyn ee dunida iyo bari iyo galbeed. TikTok ayaa gudaha Maraykanka ku leh ilaa 170 milyan oo macaamiil ah, kuwaasi oo adeegsada abkan shirkadda laga leeyahay Jaynaha. Shirkadda TikTok oo qiyaastii ku dhowaad kala bar shacabka Maraykanka ay adeegsadaan ayaa fursado ganacsi iyo hal abuuro shaqooyin dhanka online-ka ah uga isticmaalo. Jimcihii waxa ay sheegeen in calaamad madow ay u soo bixi doonto dadka adeegsada ciwaanada ku leh TikTok gudaha Maraykanka. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa jimcihii taageertay sharci ku mamnuucaya abka gudaha Maraykanka, iyadoo amarku uu ahaa in shirkadda TikTok ay jarto xiriirka ay la leedahay shirkadaha ay hoos timaado ee ByteDance oo xarunteeda ay ku taallo dalka Shiinaha. Safaaradda Shiinaha ee Washington DC waxa ay ku eedeysay Maraykanka inuu si cadaalad darro ah u caburinayo TikTok. Shiinuhu waxa uu qaadi doonaa dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si uu si adag ugu ilaaliyo xuquuqdiisa iyo danihiisa sharciga, ayuu yidhi afhayeen u hadlay. Berri oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha waxaa la filayaa caleemasaarka Trump oo aqalka cad si rasmiya ula wareegi doono. Dhanka kaleeto, xogo rasmiya ayaa waxa ay tilmaamayaan, sida laga soo xiganayo warbaahinta CNN ee dalka Maraykanka, in mulkiilaha barta TikTok uu ka qaybgeli doono caleemasaarkani. Lama ogo Trump inuu ninkan heshiis la geli doono asaga oo maalka cayrsanayo. Horay wadamo badan oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa waxay u mamnuuceen abkan, balse ma sii jirin mamnuucitaankaas. Lamana hubo hadda midkani waxa uu ku dambayn doono.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.